Ururka Xisbullah ee Lubnaan ayaa u muuqda kuwo ka daalay sugitaanka Iran si weeraro argoosi wadajir ay ugu qaadaan Israel. Waxaan hadda soo muuqanaya suurtagalnimada inay isku diyaarinayaan Xisbullah duulaan gaar ah oo ay diyaarinayaan, iyagoo aan sii sugin qorshaha Iran si ay u weeraraan Israel. Sidaa waxaa ku warramay telefishinka CNN ee Mareykanka. Ilawareedii la hadlay CNN ayaa u sheegay in maalmaha soo socda la fili karo weerar argoose oo ka yimaada Xisbullah oo dhammaystirtay diyaargarow weerar ay ku qaadi karaan Israel. Sidoo kalena sarkaal Maraykan ah ayaa CNN u sheegay in dhinaca Iiraan ay kasoo muuqanayaan inaysan sameyn qaar ka mida diyaargarowgii ka dhigayay inay qaadi karaan weerar ballaaran, balse ma dhammaystirna diyaargarowga uu Maraykanku ka filayo Iiraan kahor inta aysan qaadin weerar culus oo lagu qaado Israel. Balse marka loo fiiriyo dhinaca Lubnaan iyo Xisbullah, diyaargarowga ayaa u muuqda in la dhammaystiray, taasoo suurtagal ka dhigi karta iyadoo aysan bixin Xisbullah wax ogeysiisa inay qaadi karaan weerar weyn oo ka dhan ah Israel, siday warbixintu sheegtay. Ma cadda sida iyo haddii Iiraan iyo Xisbullah, oo ah quudaha ugu awooda badan Bariga Dhexe ee ka dhanka ah Israel, inay isku dabiridayaan weeraro wadajira, walow warbixintaasi in lagu muujiyay inaysan jirin dareen wadajir ah oo isku raacsan yihiin Iiraan iyo Xisbullah si ay u qaadaan weerar isku mar ah. Ururka Xisbullah waxay doonayaan inay qaadaan duulaankooda argoosiga oo jawaab u ah weerarkii ay Israel ku dishay toddobaadkii hore hogaamiyihii ugu sarreeyay militariga Xisbullah, Fu'aad Shukuri, iyadoo maalintii xigtayna weerar ka dhacay Tehraan lagu dilay madaxii xafiiska siyaasadda Xamaas, Ismaaciil Haniye. Labada weerar ayaa si dhaqsaha u kaxeeyey colaadda Bariga Dhexe oo hadda isha lagu wada hayo, iyadoo shalay kulan deg deg ah oo yeesheen wasiirada arrimaha dibadda wadamada Ururka Iskaashiga Islaamka oo ay xubno ka yihiin 57 wadan oo Muslim ah oo ka dhacay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga lagu cambaareeyay falalka Israel, iyadoo dibna loo xaqiijiyay midnimada qadiyadda Falastiin. Qodobada ugu muhiimsan ee warmurtiyeedka laga soo saaray shirka OIC ayaa waxaa ka mid ahaa cambaareynta dilka hogaamiyihii siyaasadda Xamaas ahna ra-iisul wasaarihii hore ee Falastiin, Ismaaciil Haniye, oo lagu dilay Arbacadii hore ee Tehraan. Weerarka mas-uuliyaddii dilkan inay ka dambeysa Israel ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka, iyagoo ku tilmaamay dembi aada u foolxun iyo ku xadgudub sharciga caalamiga ee axdiga Qaramada Midoobay. Ururku wuxuu ka digay in ficilada noocan ee Israel ay waxyeeleynayaan ammaanka gobolka iyo xasiloonida.